أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddana markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka bariyey dhammaanteenba ciddii dhegeysatay iyo ciddii sheegaysaba Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Ilahay inoo saaro. Waxaan sida la socotaan markasta xalaqaadaan bilownaa. Xalaqa waxaan bilownay oo la dhahayo yaa dooranaysaa ama xukunka xaakimka muslimka sifaadkiisa muxuu yahay, ama aan ka hadlayno calaaqatu bayna alxaakim walmaxkuum, dadka la xukuma oo dadka shacabka ah iyo xaakimka maxaa ka dhexeeya. Sababtaan xalaqadaas u bilownana hore waan u sheegnay, waxay tahay maadaama waddanka uu marayo waqtiyo kala guur ah, waddankan dhib badan uu soo maray. Waxaan yidhi waxaa habboon culammada waqtiyadan oo kale inay ka hadlaan ee dadka ay tawjiihiyaan. Maxaa yeelay waqtiyada uu fitanka dhaca waxay tahay waqtiyada kuraasta. Maxaa yeelay xubul sulta waa aafada Soomaaliya dhan weyn, kursiga ay jeclaato. Saas daraaddeed haddaa hadda shacbiga laga digtoonaysiinin arrintaas, ay dadka ay ka baraarugin, waxaa laga yaabaa berri markay wixii fitnada ay dhacdo ama fawdada dhacdo inay berri la yidhaha halkee maxaa la sameeyaa. Saas daraaddeeda waxyaabaha muhiim ah in laga hadlo maxay tahay horta qofka muslimka ah waajibka saaran inuu doorto qof, mas-uuliyadda qofku dooranayo maxay tahay, qofkuu dooranaya sifaadkeeda maxay tahay, hadduu qof xun shacbigu u dooro maxaa ku dhici kara qofkaas qiyaamaha. Saas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa fawdada soo aan ku jirno Soomaali haddaan nahay in laga aamuso aan ahayn. Waxay tahay dadka waxaad qoontaa laba qeybaa loo qeybiyey, dadku kursi doon ah iyo dad kursi raba keliya, ama si kale u dhig dad dowlad ah iyo dad mucaarad ah. Ikhwaani, dad saddexaadaa jira aan kursina rabin aan mucaaradna ahayn. Saas daraaddeeda waxaa dhacaysa mararka qaarkood in dadka raba inay xaqa sheegaan la cabsiiyo ama la jiheeyo oo la yidhaaho qolada uu hadlayaa. Waxaa muhiima qofka muslimka markuu hadlaya inuu u hadla Ilahay dartii, dadka inuu isku mashquulinin waxay sheegayaan. Kolleyta ambiyada wax laga sheegay, sheekh wax laga sheega ama hebel wax laga sheega, ambiyada waxaa la yidhi saaxir majnuun aa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo xaqa sheegayo. Xaqa ayay isku dayeen kufaarta inay indha tiraan, laakiin dacwadii ma u joogsatay? Maya, diinta waa aragtay halkay soo gaartay. Marka xaqa lagama gabado oo markasta la sheego. Walidaalika markasta waxaan ku booriya culamada waqtiyadan oo kale inay ka hadlaan baahida dadka ay qabaan maxay tahay. Maxaa yeelay caalamka waxaa soo batay, caalamka aad arkaysaan oo xataa ku dhawaaqi jiray dimuqraadiyi iyo waddanka ina dadka is doortaan iyo waxaas waa la iskaga soo tegey. Waxaa yimid dadka in lakala sifeeyo oo la yidhaaho qofna wadaniyaa tahay, macnaha qofna la yidhaho wadani ma ihid. Walidaalika dadka waxaa ka maqan wadaniyada sideedaba. Waxay yidhahaan markay tacriifayaan waxaa waaye mashaacir weeye, xubu lbalad shaksi libaladihi hiya takunu mashaacir weeye akthar mima takunu fikra siyaasiya, siyaasad kuma xirna. Walidaalika waxay u adeegsadaan. Waxaan aragnay Masaraan aragnay, Masar doorashaa ka dhacday, madaxweynaha ku guuleystay. Shacbiga markuu ninkan imaanaya hadda haya oo militariga, shacbiga wuxuu u qaybiyey labo, wallahi muwaadiniin shurafaa, dad muwaadiniin xoogaga wadaniyiinta. War waddanka lakalama laha, waxaa fawdaday ku jiraan ilaa hadda waa garanaysaa. Tunis hadda waxaa laga soo saaraya dad lahaya dimuqraadiyadii oo ay dhahayeen hala qaato, ayay waxay diideen dadka inay iyaga siday rabaan u qaataan. Marka waxay rabaan qof ay keensadaan ama qof ayagu u adeegay rabaan. Saas daraaddeed waxay dhuminayaan dadka la kala qaybinaa. Shacbiga Soomaaliya in la kala qaybi maaha, in la yidhaha qaarna muwaadinaa tahay, qaarna muwaadin ma ihid, kuma jirto meesha, beledka la kalama laha. Saas daraaddeed culimmadu waa inay ka hadlaan maxaa muwaadin ah. Muwaadinada waxay leedahay cawaamila kordhisa in dadka loo sheego. Maxaa kordhiyey inuu qofka muwaadinka jeclaado? Waxaa kordhiyey kow al-ukhuwa, in laysku keeno, in dadka la tuso inay walaalo yihiin, ay halluqi yihiin, ay midoobaan, ay isku yimaadaan. Waa dadka in arrintaas la baraarujaa waaye oo laga hadlaa walaaltinimada islaamka culummada waqtigan oo kale. Laakiin in maanta nin siyaasi ah oo dadka kala jara uu yidhah adna muwaadinaa tahay, xooga wadinaa tahay, ninkii yidhah war niyahow Ilaahay ka cabsane yidhaaha waxaa tahay muwaadin ma ihid, waxaa tahay gumaysiya la jartaa, sifaadkaas waddankay baabi'inayaan. Waana aragnay Yemena lagu baabi'iyey. Walidaalika Masar maxay dhibka u gaari lahay? Maxaa dhacay? Iyaga qori ma haystaan, laakiin anaga shacbigeena shacbi wad hub haysta weye, gobol kastaa haysto, qabiil kastaa haysto, dowladnimadeen hadday curud tahay. Walidaalika hadda inaan ilaasano culamada waxaa laga doonayaa hadda inay ilaaliyaan, ay la hadlaan dowladda xukunka hays la hadlaan, ay mucaaradka la hadlaan, ay yidhahaan war waddankan keligiin madihilin, laa idinka aan lahayn.
Oo ninkaa rabtiin ama waxaa rabtiin ku dhahaysaan, walaa idinkaan lahayn oo ninkaa rabtiin waxa ku sheegaysaan. Waddankan nidaam uu ku jiraa, nidaamkiisa in lagu hayo ilaa laga tabareysanayo oo laga imaanayo. Walaaltinimadaas in la ilaaliyo haddaan rabna inaan hagaagno. Haddii kale maanta waa aragteen dowladaha Carabta, Yemen waxay ku sameeyeen dadka Yemeniinta la kala gatay, nin kasta maslaxa lagu kala gatay. Taas waxay keentay marka waddankooda inuu maanta dhan uu gacanta taagnaado. Maxaa yeelay Yemeniinta qorya wada haasta, waa Soomaalidoo kale wey. Car nabad ha ka dhacdo, meel nabad ka dhacaysa maaha. Marka dadka ku fikiraya inay xoog wax ku maamulaan, war waddanka Soomaaliya maaha, waqtigiisa maaha, waqtigan waa laguma jiro. Walidaalika in loo naseexeeyay wey walaaltinimo ilaaliya. Waxaa kalaa la ilaaliya alitifaaq binidaam, xeerkan aan degsana maaragta oo aan dastuur ku magacaabno ama xeer ku magacaabo, in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo dadka dhan. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalaam Madiina uu yimid. Madiina yuhuudaa deganaa, saddex qabiilo waxaa deganaa, Bani Qoreyda iyo Qaniqaac iyo waxaa deganaa Bani Nadiir. Muslimiintu way nabigu awood inuu yidhaaho yuhuuday wax niima yaal waddankan, waddankiina waatiina muslima qabsaday, ka bax lama dhihin. Wasiiqa la sameeyey. Maxaa dhacay? Si lagu wada noolaada nabad. Walidaalika wasiiqadan aan samaysanay oo ah inaan aan doorashada isku bedelayno oo 4 sano kabacdi qof degayo oo waa muhiim weeye. Waxay kamid tahay wadannimadu wax ilaalinaysa. Haddaa taas la imaanin, dadka nin kasta waa kala tegaya, nin kastana warkiisu ayuu qaadanaya. Midna og iga ogow, waxaa lagu ilaaliya wadnimada dadka inay ku jeclaysiisid. Haddii aad dhehaysid hebel ay wato dowlad hebel, anaga waxaan aragnaa hadda gaala ay wala sheegay, hadda carabaa la sheegaaba dowlad hebel ay wadato, dowlad hebel wax bixinayso. Ikhwaani, dowlad hebel wax ku tira, ninka walaalkaa wax ku tara. Soomaaliya waxay soo ogaatay, ay soo taabatay inuu ninka Soomaaliga walaalo wax ku leeyahay. Marka haddii lagaa dhaadhacsiiyey waxbaa qabsan kartaa, waxaa isku xiri kartaa dowlado kale ay ku qaldameen sidii Masar ay ugu qabteen xukunka oo ay kugu qaban karaan. War Soomaaliya saas maaha. Ninka Soomaaliga waa cunsur nashaad ah oo wax baabina. Walidaalika tale in la siiyo qofkaas, la yidhaaho war axdigaas isla ilaalsada aad samayseen, isla ilaalsada. Walidaalika taas waxay keenaysaa marka inaan aan nin kasta wixiis qaato asagoo dulmi aan lees dulminaynin. Waxaa kalaa lagu ilaalin karaa walaal wadanimada aad rabtid iqaamat alcadli, cadaalad ha kaa muuqato adiga. Cadaaladda markaa kaa muuqato aa lagu dhihi karaa dadka cadaalaha arkaan. Laakiin haddaad dadka kala goyso, aad tiraahid xooga muwadaniinta idinka ah, idinka wax nila qabanaya, idinka wax ma lihidin, idinka aad tiraahid, cadaalad ma samayn. Ilahi subxana wa tacala in Allah laa yuqiimu dowlat alcaadila waa qamaan. Haddii caadil ahayn, Ilahi subxana wa tacala dowladdaada ma dhisayo. Maanta dhan tiiha ku jiraysaa. Cadaaladdaas ay keenaysaa. Cadaalad waxaa laga rabaa magacaabidda dadka markaa magacaabaysa, cadaaladda laga arko, in la arka way waxaad dadka wasiirada magacaawday, safiirada magacaawday, shaqaalahaas u qaadanaysid, inaad waxaas in aad kala ogaatid wey. Waxaa kale ayaa wadnimo lagu dhisaa tamjiid alashqaas in laga daayo meesha. War heesaha waddanka ka baxay waa inay ahaadaan war waddankiina jecla, war gudmaysiga ka ilaalsada, taasaa la doonaya. Laakiin anaga waxaan arkaynaa ninaa loo heesaa, madaxweynea loo heesaa, masawirkiisaa la wadaa. War wadamada Yurub aan joogin anaga maxay ku hormareen? Masawir madaxweyne la wada ma arkaysid. Laakiin anaga Africa waa noo ogolyin gaalada, waxay ku leeyahay wada adiga waxaa u qabtaa maanta waa laysoo mudaaharaad, masawirkii waxaa la wadaa madaxweyneyaasha la wadaa, qolada kale mucaaradka wadaa. War ashqaas ma aha tamjiid ashqaas meel naga soo dhiga. Waxyaabaha dhulka na dhigay kamid tahay waxyaabaha Yurub qofku waa laga cibar qaataa. Nabi Cumar wuxuu diiwaanka wuxuu ka keenay fursa la yidhi, dadka waxay qaadanayaan. Laakiin maanta dhan ninaan wuxuu ku leeyahay Facebook haddaad aragtid. Walidaalika iclaamka mudallil wa ikhwaani, iclaamkan Facebookyadan iyo waxaan la sheegay ha u malaynaya inay faraaq ku socdaan. Dadaa ka dambeeya, waxbaa ka dambeeya. Waxaa la rabaa waddankaas in qalaalo la geliyo. Gaalna ma rabo inaan heshiino. Marka inaan heshiino ma rabna macnaheeda maxay tahay? Qolada oo xukunka haysan wuxuu leeyahay idinka haya arrintaa adkeeya si uu layskugu dhaco rabaa. Maxaa dhaca? Meeshiisa ugu naqanaya asaga. Laakiin naga wax naga hadlaabay annaga weeye. Walidaalika war aan naga daaya TV-da aan kasoo saaraysaan madaxdan la ammaanay ka joojiya. Madaxdan biri waa baxaysaa, waa tegaysaa, waana waa waddanka laka baaqi wey, waddanka waa haraya. Shalow xataa hadday xukun ku jiraan, xataa tiira baa umaan karta, waa dhiman karaa. Meeqa madaxa naga dhimatay? Idan in dadka lagu baraarujiyo wadan jeceelka waxaa kamid ah tamjiid ashkhaas in layska daayo oo laga oo ah. Tan labaad waxay tahay xaqiiqada yaa la qarinin. In anaga dimuqraadi markaan dhahayno, hay'adaan samaysana markaan dhahayno, baarlamaaniyiinta walidaalika Ilaahay mas'uuliya waa shahaadatu zuur ninka baarlamaanka jooga. Annaga waxaa caan nooga naqatay waxyaabaha noo soo kordhisay doorashooyinka hanta soo dhaafno dhanba. Waxyaabaha noo soo waxaa kamid ah baarlamaanka waxaasaa la siiyey, heblow waa la gatay, heblow waxaa la yidhi aamus. War Ilahay halkee la tegay? Lacagta lagu siiyey halkee la tegaysaa? Waddanka ninkan aa ku adeecda aawe mabaadiida aawe? Shahaada zuur maa naqanaysaa ninka baarlamaanka ah? Maaha in loo wacdiyey markii la doorashada dhacaysa. Hadda waa in la diyaariyaa.
War dadkaasoo dooranaysaan hadda doorasho hal qof aa dhacaysa la leeyahay, waa in la diyaariyaa dadka shacabka yaa dooranaysaan. Walidaalika xalaqaadka aan ka hadla waxaan ka hadlaynaa sifaadka ninka xaakimka aad doonaysa maxay tahay. Ama inaad dhegaysatid TV iyo Facebookyo oo layska ammaanayo waa waxyaabihii wadamada heer galbeed ku qaldeen waay. Hay-adaha ka dambeeyo isla maran waxay rabaan keliya tooda inay socodsiiyaan. Waa una soco weyse, Tunisay ka soco weyda, waa kana maanta baarlamaankooda qalqal lagu hayaa. Masar waa lagu riday madaxweynihii doorashada ku yimid. Doorashadii adoo ku timid lagu ridi karaa, iska dhaaf adii doorashada in lagu adkeeye. Haddii rabin waxaa lagu iclaankan oo ah xaqaa'iqda la qarana dhibkaasay leedahay. Maxaa laga rabaa marka annaga? Qadka telefoonka aan golay. Halow, halow, halow.
Halo Sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alaykum salaam.
ها.
Su'aalaan qabaa, sheekhow.
تفضل.
Madaxweynihii Muuse Biixi shacabkiisiyaa soo dhaweeyey, waa arkay dadka o dhan aa waddada kusoo dhaweeyey.
Waa gartay.
Shacabka marka halkaa waxaa kaaga cadday ninkaas inuu cadaalad yahay oo dadkiisa ay jecel yihiin kuwa.
Maya, dadkiisa inay jecel yihiin waa dhihi kartaa mushkiladda taa.
Haya, dad badana usoo baxay he.
Waa gartay.
Farmaajo Xamro imaaday, waa dhuntay, marka lama arkin dad soo dhaweey ma laha. See wax u jiraan? Ma cadaalad darraa ka jirta Xamar? Hargeysana cadaalad maa ka jirta?
Akhiyow, micyaarka aad wadid horta micyaarka aad sheegaysid cadaalad ma aha. Walidaalika waxyaabahan ka hadlayna waxay tahay iclaanka. Marka hadda waxaan ka hadlayna iclaanaan ka hadlayna, waxaan ku yidhi dadkan informationka la siinayo ama dadkan lacagta lagu soo bixinayo la dhahayo iyo mudaaharaad la dhahayo, caddeyn uma naqon karto dadka inay jecel cadaalad inay jirto uma naqon karto. Ama hadduu kan lacag bixiyo waa loo soo mudaahara hadda. Walidaalika waxyaabahan ka digayn waxay tahay Soomaalida mabdiyaa ka dhintay. Maanta in la yidhaha hebel lacagaa lagu siinaya kaali iyo mudaaharaad ma aha masalada, saas ma aha. Masalada waxa weeye cadaaladda. Walidaalika asbaabaha uu xukunka xaakimka ka hadli doona inuu ahaado maxbuub, inuu ahaado dadka inay jecel yihiin. Walidaalika xaakim oo aragtid, imaam axad alculamaa waxaa laga hayaa wuxuu dhihi jiray micyaarka qofka lagu kasto inuu Ilaahay ka cabsanayo ama wadani uu yahay waxay tahay haddaad aragtid inay gaalada raalli ka tahay, waxaad ogaa oo shacbigiisa shacbiga cadaadinayo, wuxuu ninkaas wuxuu yidhi waxaad ogataa waxaa ku filan uu yidhi jaajuusnimo ama in la tuhumo maxaa dhacay gaalada raalli ka ah. Annaga hadda waxaan ku faanaynaa gaalada hebel ay wadato, hebel ay wadato, xataa gaal iyo ajnabi, xataa carab ha ahaado. Aniga walaalkay haddaan la heshii waayo, gaalka maxaa iskaaga dhicinaa berri? Gaalka waxaan iskaaga dhici karo waxay tahay inaan walaalkay gacanta qabtira, walaalayaalow kaala aan hadalno, gaalada aan iska dhicino, xuduudda aan iska celino. Laakiin haddaan ku yidhaha maya, gaalka oo iga xigsado walaalkay uu ku yidhaho kaas anaa ku dhicinayo, ka anaa kaa qabanayo, ama kaan carabka ku yidhaha kaan anaa lacag ku siina, anaa kaa qabanayo, muxuu kuu taray? Muxuu ku taray? Mal waddankaagaa baabi'isay. Marka anaga waxaan leenahay alukhuwa in lagu dadaala, dadka waddanka wada degan waa inay arrintooda ka hadlaan. Marka laakiin waxyaabaha fasaadka ka dhacaya waxay tahay inay aan aragno dad khalal dhaco, qayladan yeerayso ama Farmaajo lo waxayna ama mucaaradka oo la ammaanayo ama Farmaajo la ammaanayo, kulligeed mid raqba ku timid maaha, ama rahba qaari ku timid ama fasaadaa dhacay. Maxaa yeelay baarlamaanka naftigiisa fasaadka yaallaa, been yaa la sheegin. Baarlamaan dhan oo ummad dhan ay galaysatay waa kala go-an yahay la leeyahay, hebeloo kala safan yahay, hebeloo kala safan yahay. War aawe mabda islaamka aawe? War ninka baarlamaanka hadduu biri dhinto Ilaahay sooma weydinayo? Waxaan lagu ilin baarlamaanka annaga fiiri mabda'een annaga oo dimuqraadiyada oo muslim islaamka waa ka duwantaha tan gaalada. Maxay tan gaalada? Waxaa weye iyaga adduunyo ilaalinaya bes, adduunyo marka waa la isqayaana, waa la isriixi karaa, laakiin anaga teen aakhira ku jirto. In la yeesho madaxweyne arrin diini e wey. Maxaa yeelay ummadda hadday fasaad ku dhaco maxaa qaylada naga keenayo? Haddii hadda waqtiga dhammaado oo gaab la galo ama xoog wax qof ku qabsado, buuqaan galaynaa. Saas daareedadeena waxaan leenahay waa in la ilaaliyaa dadka, in la ilaaliyaa. Nacam, halo.
Asalaamu calaykum sheekh, ii waran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, su'aal baan qabaa. Siyaasadda Soomaaliya anigu waa jeclaa inaan ka qayb noqdo oo aan noqdo qof ma taqaannaa dalkiisa u shaqeeya, laakiin markaan arkay siyaasadda Soomaaliya inta badan ama wax xaq ama qof baad dulminaysaa ama xaqdarraa cunaysaa ama dad baa u kala hiilinaysaa, dhibteedaa badan. Marka inta badan ma la dhihi karaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta maanta micnihii waxay u badan tahay dhinaca kale u badan tahay, waa adduunya u badan tahay micnihii?
Nacam, baaraka Allahu fiik, waa la dhihi karaa. Walidaalika waxaan ka digayna, walidaalika anaga siyaasadeena war aakhiraan ku xir, dad muslimiin aan nahay annaga. Gaaladii weli xaalanay fadhidaa, gaaladii waxaa leeyahay ciidamadii weli joogta. Tababa waxaan rabnaa in dadka la walaaleystay ciidamadaas maxaa lagu bixi karaa? Ma waxa hal kooxa bixi karta? Walidaalika waddanka hal koox iyo hal qolo waa ka wen yahay waddanka. Waddanka waa in la ogaadaa inuu kaa badan yahay oo aad walaalaha la tashitid oo aad wax isla bixisaan. Laakiin waxaan Oo lagu soo sheegaya beenta ah oo ah TV-ga laga soo sheegayo, la dhahayo hebelaa qabtay. Walidaalika hebel ma aha, waddanka waa inuu kaleer noqdaa wixiisa. Baarlamaanka waxaa la rabaa inay xisaabtamaan, ay yidhahan: war annaga meeshaan iskama fadhino, ma nihin beri Ilahi waana weydiinaya, shacbaa masalnaa, waddanaa masalnaa. Maxay majlis shura waa baarlamaanka, waa nala tashtaa oo wax la keenaa. Laakiin haddii arrinta iska naqato, Soomaalida saa sheegtay, waa kana siyaasadda waxay naqatay qabiil lagu galo oo cadaalad la fiirin. Hadda haddaa fiirisay inta madaxa soo xukunta dhan, cadaalad darra waa arkaysaa, kulli waa arkaysaa, cadaalad darrada banaankay taalla, cid looga gambanaya mala. Asaga boorkaa isku qariyo, laakiin ficilkiisa looga jeedaa. Nacam, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Shiikhaan rabay.
Haa, saa kula hadlayo.
Haa shiikho, waxaan ku weydiin lahaa.
Nacam.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaan salaada tukado sujuudda maku yani maku duceysan karaa afkayga?
Niyadda ka akhri. Waa isku khilaafsan yihin culamada arrintaas. Waxaa wanaagsan laakiin qalbiga inaad ka akhrisid ducada af Soomaaliga, waa ka akhri kartaa qalbiga iyadoo Soomaali ah.
Laakiin afkayga kuma sheegi kari miya?
Talafudka ha, nacam, culamaa diida qaarkood, nacam.
Ma la ogola.
Nacam.
Shiikho, waxaa kaloo ku weydiinayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sujuud sahwiga markaan ii sheeg sahwiga anuu niyeysto, aan dhaho ii sheeg waxbaa khaladay, aan haddana aan sahwigii anaan sameeyey aan rabay, anoo salaama noqsaday aan arkaa.
Markaa sujuud inta haddaa salaamo naqsa adoo meesha fadhiya, sujuud sahwi waa geli kartaa.
Haddana waa isku ku noqon karaa, soo ma?
Ha.
Waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo, halo.
Hello.
Qofkaa TV-ga dhegeysana, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi akhi. Halo, waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Haa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaa su-aal, Sheekh Suul.
Haye, tafadal.
Su-aasha waxa waaye soon oo la ballan qaaday waaye, oo la ballan qaaday.
Nadar eh.
Marka soonkaas see loo gudoyaa marka?
Nadar waa laga rabaa dee, ballan qaad waxaa ka wadaa nadara gashay, soo ma?
Haa.
Waa laga rabaa, waajib waaye, adaa isku waajibiyey.
Soonka hadda waa la soomaa laleeyahay.
Soonka la soomaya muxuu yahay?
Oo soonkaa ku bedelan kartaa camal waa la dhahay.
May, may, may.
Waa soomi.
May, niyadda nadarka inaa niyeysato waa nadar ahaan inaa iskaaga bixisid waay.
Biidni Allahi kariim, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaa yar asagana telefonka dhegeysan. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Sheekho, su-aalaan ku weydiin rabay.
Haye.
Sheekho, bisha Ramadaan marka lagu jiro, qasiidooyinka wax lagu magacaabo, nashiidooyinka ma banaan yihiin la dhegeysto?
Qasiidooyinka oo maxaa ah?
Qasiidooyinka Ramadaanka la soo daayay sidoo kale oo Nabi amaan oo kale, muusiga wataan.
Nacam, qasiidada waa qasiida, waa qasiidada waxaa la rabaa keliya Kalimaadkeeda waa bannaan yihiin haddii kalimo fiican ay tahay, sidii gabaygay lamid yihiin. Haddii kalimad xun ay tahayna ma banaano. Nacam, kalimada xunna ma banaano, kalimada fiican waa bannaan tahay.
Laakiin muusiga wataa ma banaan yihiin?
Nacam, in muusiga in laga dhaafan waa fiican tahay. Nacam, baarak Allah fiik.
Baarak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas isagana waa ka go'ay. Idan waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, waa loo baahan yahay maamul inuu jiro, maamulkana ismuud inuu ku socdaa oo sidiis uu ku socdaa, faa'iida adig kugu jirto, ani faa'iida ugu jirto. Marka yaa lagu ini sarcaadinin, yaa lagu dhihin waxaan waa iska soconayaan, wax la dhahay ma jira, fawda imaan karta. Qofka muslimka inuu ka daago, maxaa laga doonaya qofka muslimka? Marka qofka muslim waxaa laga doonaya marka ugu horeyso, maadaama doorasho la isku diyaarinayo oo ummadda doorasho ay gelayso, marka hore waxaad ogaataan Ilahay inaad baridaan. Maxaa yeele jaladi halkan jadaliye yaraa jirta oo ay markasta culummada ay ka hadlaan. Qaar waxay leeyihiin xaakimka markastoo faasidka imaanayo ma shacabka u sabab ah, mase xaakim faasid oo ma shacabka usaa fasahaadinayo? Labadaas arrin way jirtaa. Nacam, halo.
Halo, Sheekh Cusmaan.
Ha.
Sheekh Cumar Rasai.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Sheekh Cumar.
Sheekh, maxaa qusaara?
Ha.
Ayaamul biidi 13, 14, 15 mayno.
Ha.
Ko dad qaarkooda maxaa dhahayn, maxaa waye bil 10 waa soomi karaa iyo bil 20 iyo 30 ma jira?
Maya, maya. Maya, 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 ma jirtaas insha Allah.
Maxaa waay?
Taan 3, 14 iyo 15 saxa. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow, ah.
Soonka weyd. Assalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamadii hadda ku warsanaysa waay soonkii oo nidirka ahaay, maalin maalin ma usooma mise toosan usooma?
Marka nadarays maxaa tirahdi? Soon isku xigaa sooma mase soon litir bis?
Soon len dhahe.
Maalin maalin waa kala dheereyn kartaa markaas.
Insha Allah, insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Badan yahay nidirka.
Halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh miya?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, ha.
ما شاء الله sheekhow, jazaak Allahu khayran. Maxamed Raxmaan Jimcaale, fikirkaan rabay inaan ka dhigto barnaamijkan soo jeeda, sheekh.
Akhi, barnaamijka fikir ma aha, barnaamij fikir laga dhiibanayo ma aha.
Ama see u aragto sooma?
Ha, su'aal haddaa qabto waa weydiin kartaa.
Ha, barnaamij qadaan soo gal. Halo, halo.
Ha, nacam. Ayib, dhinaca kale, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Hidaaye Cali Asable, joogta Xamar. Sheekha, su-aalaha aan weydiinayo waxay tahay, qofka markuu wax sadaqaysto, muddo kadib sadaqadii uu la baxay, qofkii intuu dad kala waco yiraahdo hebelaan wax siiyey, sadaqadaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa oo qofka lagu dhibaayo ama video inta laga soo duubo?
Waa dumaysaa Akhi, waa buraysaa. Ilahay qur-aanka wuxuu leey: walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Ada maniga waxaa waa inaad qof ku galadaysid, waxa qof aad siisid aad dadka u sheegtid, aad ku galadaysid, ama asagaa tiraahd aniga wax kusii jiri ana haddaa tiraahd, sadaqadaada way burtay, waxa ka helaysa male. Adagana kanaa kamid inaad ku dhibto dadka u sheegtid, ninka waxaa laga yaabaa kaligaa inaad ku ogsoonid inuu baahi qabto, inaad dadka u naadisa aad tiraa hebel anaa wax siiyo, idin ada waa sadaqadan way burisaa. Ilahi wuxuu leeyahay ha burinina sadaqadiina, bilmani waladha ha ku burinina. Marka arrintaas waa caddahay.
Su-aasha labaadna waxay tahay, haddii laba qofood ay isdagaasho oo dib intay ka heshiiyaan oo qofkii intuu qofkii cafis ka dalbado cafiska qaato, haddii qofkii cafiska qaato oo dib intuu kasoo gocado oo qofkii colaad iyo kaleeto u qaado, maxaa dembiga kasoo gaara?
Dembi weyna kasoo gaaraya, maxaa yeele khayaan uu sameeyey. Qofku waxaa la rabaa silmiga caqdiga markuu galayo ama cafiska inuu ilahay dartiis u galo. Marka wax ilahay dartiis ewel inuu munaafiqnimo waa qofkaas, waa khatar, qofkaas iska gaara qalbigiisa waxbaa ku jira. Ilahay subxana wataala ka daahiriye insha Allah.
Aamiin sheekh, aadaa umahadsantahay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay, jimca mubaarak baan ku leeyahay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku su-aalayaa jimcayaashii imika waa tan intii coronaviruska dalalka Yurub salaadaha masaajidda way naga xidhan yihiin.
Waa garta.
Dee waa ti la yidhi bil afar, maxaan ku dhaha, afar jimco qofku haddaanu tukan waa inuu magaranaysaa. Dee bal xaaladaa nooga waran jimcayaashii. Dee waa tan masaajidadii aan la tegayn imika kasta soo furfurmayso halkan dalka Holland imika uu soo furfurmaya, wax 30 qof baa la ogolyahay, 30 qof hadduu masaajid ku buuxsamo eridaad ka noqonaysaa.
Jamaca labaad ma tukadaan miya? Jamaca labaad ma tukadaan miya?
Magaranaysa xaaladdu ay soo yar furfurmayso.
Ayib akhi, jamaca labaad ma tukataan miya? Maxaa yeele 30 la furay, haddana 30 kale, 30 kale, saasay xataa wadamo badanaa saas.
Sheekeynaysa dee had iyo jeer amba madaxda ah amba wadamada jooga Soomaaliya waxay idhahdaan, wuxuu yihi sheekh faataxa yar iyo akhriya idaajaa sheekh maaha buu yidhi. Culimana waa tii la yidhi de qofku hadduu bismillahi raxmaan raxiim alxamdu akhriyo haa oo sheekh ayaa lahaa rabadaantii haddii wuxuu yidhi culimada ha loo baneeyo, dhalinyarada ha loo baneeyo masaajidda. Waan ku salaam.
Baarak Allah fiik akhi. Masalada jumcada ah saa sheegto waa waajib, waa ragga waajib ay ku tahay muqiimka ah. Laakiin waxaa jira xadiis nabiga alayhi salatu wasalam dhahayo: rufaca can ummati alqata wanisyaan wama stukrihu calayhi. Ilaahay waa ka qaaday dembiga ummadeyda inay ku dembaabaynin wixii gaf kaga dhaca iyo wixii ay ilaabaan iyo wixii lagu qasbo. Marka daruuraa keentay, marka dhib ma laha. Xadiiskii ahaa qofka qalbigiisa madoobaad ku dhacaya laba jimco ka taga ama saddex ma qabanayo, maxaa yeelay dadka inay tukadaan waa rabaan. Waxa weeye cudur sharciya haastaa, marka cudur sharci uu noqday. Waxaa lamid cudur sharci ninka musaafirka waxaa leeyahay jimca lagama rabo. Ninka mariidka ah xanuunsan aadi karin, jimcada waa ka dhacaysa, duhur tukana. Marka acdaartaas sharcigay kamid tahay, maadaama aan waxaan awoodeyna ka baxsan ay yihiin, inaan dembiga aana la qarin insha Allah.
Su-aasha kale aad tiri ma fahmin, aad tiri culummada aad tiri ma fahmin arrinta iyo kale. Ayib, waxaan leenahay marka jadaliyadan. Halow, qadka telefoonka, halow.
Hello.
Ha, halow. Camale qofkaas ilmahayga carruurtii ku mashquulsan tahay. Dhinaca kale.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, ha.
Haye.
Waan ku maqlaya.
Haye.
Sii daade khadka.
Waa ku jirtaa, live aa tahay.
Ha, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, su-aashaydu waxa weeyi in masheekhda oo dhan la yaqaano ee caanka ah ee Mustafi iyo Umal iyo adig iyo sheekhyada oo waaweyn oo dhan, maxaa Soomaaliya looga hadli waayaa? Kama hadlaan masheekhda Soomaaliya, maxay arrimaha uga hadli waayaan?
Akhiyo, waa laga hadlaa. Hadda sootaan ka hadlayna waa laga hadlaa. Mushkiladdu waxa waa adiga ma wada dhegaysataa wixii la duuba dhan, ma wada dhegaysatay culamada ee duubtay? Marka ma dhegaysan. Marka qaladka dadaa u malay in laga hadlin, culamada waa ka hadlaan. Marka laakiin annaga waxaan leenahay
Walaal, kama hadlaan. Inta ay fadhiistaan ma idhaahdaan Puntland iyo Soomaaliya maxay isku dagaalayaan, ama maaragtay Jubbaland dadka jooga iyo madaxda unbay eegaan ee kama hadlaan inta ay abaaraan ama Jubbaland ama Puntland ama Somaliland inta ay abaaraan.
Nacam, maya, haddaa ula jeedid kulan ma ka yeeshaan, haddaa ujeedid, nacam, kulan lagama yeeshan, waana muhiim in laga yeesho saa sheegtay.
Ha walaal, ha.
Waa muhiim arrinta.
Weligood iyadoo meel intay soo fadhiisteen.
Culamada inay aamusnaan, inay aamus waqtigii la aamusayo ma joogaan. Waa inay xaqa ay sheegaan. Annaga inta badan waxaan baranay marka xaqa sheegayna ninka suldaanka ah ama xukunka haya dhan waa laga gabadaa, saasaa soo baxday. Waxaa leeyahay ama ku xiraa ama ku yeelaa. Ninka gudaha jooga hala cudur daaro, laakiin dadka cala alaqala dibadda jooga xurnimada haasta waa inay xaqa dadka u sheegaan. Ilaahay si beri markay hortagaan ee dhahaan Ilaahay waan sheegnay annaga xaqa.
Ha, laakiin iyagaa indhihii noo ammaanta, iyagaa indhihii noo ag. Sheekh Mustafa haddii uu maanta istaago nin xidhi kare ama madaxweyne xidhi kare maanta male, waayo haddii intuu istaago Hargeysa ama intuu istaago ama uu yidhaahdo war reer Somaliland waxaasaad ku qaldantihiin.
Mushkiladda taal waxay tahay ummadda iyo culammada waxaad moodaa in siyaasadda looga dhigay gaab, ha soo dhowaanina siyaasadda, inay dad gaar leeyihiin, culammada ay xaq u lahayn. Walidaalika masaladaas mawduuc kale marar kale kusoo qaadan doonaa, laakiin hadda mawduucan ka hadlayna waxay tahay keliya inaad ogaato shacbiga naftiisu anaa baraarugaa. Maxaa yeelay shacbiga hadday baraarugan oo maanta dhan TV-ga la dhegeysanayo warka dibadda kasoo dhacay, walidaa wali waxaan la hadlaya dadka gudaha joogo, dadkan dibadaha oo Facebooka ka hadlaya warkooda ha dhegeysanina. Maxaa dhacay? Ayaga nolol fiican ay ku jiraan, berina dadka wax ka hadlaabayo haddii dhib dhaco idinka waa dadka gudaha ku jiro. Walidaalika dad oo ahlul caqdi wal xal inay yimaadaan ay yidhahaan warsaan ma ahane, maxaa xal noo ah, waa in la helaa. Laakiin maantana waxaan socda markaad aragtid waa la iscaynaya, qolada mucaaradkana madaxweyne hadda jooga caynaysa, qolada kale oo dowladda taageersan mucaaradka ay caynayaan. War islaamka saas ma aha, diinta ma qaba. Carafkaaga waxa kasoo baxaysa waa la qoraya, waxa xalna ma keenayso nina maanta dhan. Waxaad ogaataan, walidaalika waxaan leeyahay asalka waxaa waa xaakimka shardiga ugu horey waxaa xaakim saalax waa inuu ahaado. Ninkaad dooranaysa waa inuu ahaado nin Ilaahay calaaqadii asagii rabbigiisa tahay ko inaa ogaatid asagii Ilaahiisa ku yahay. Maxaa nin calaaqada Ilaahay asaga xiriiri waaye oo ama gaalka daba orday, adiga wuxuu ku naqan kara ma laha. Waddanka inuu ku hagaajiyo ama ammaan ama amaan wuxuu ku tari kara ma laha.
Waa mahadsantahay.
Midda asaaska ku ahan waxay tahay inaad ogaatid Ilahay in la baro. Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen markii saan oo kale oo xukun la dooranayo iyo wax la dooranayo, ducada in la badiyaa la rabaa. Ilaahayo, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaa. Ilaahayo, waddankaas ninka shar u wada Ilaah naga qabo, Ilahay waddanka nin khayr qabo noogu dhiib inaad dhahdid. Laakiin in lacag la kala qaato oo beri laysku hor yimaado oo la yidhaha ninkaan oo gatay, kan oo gatay baarlamaanka, saas ma aha. Shacbiga wax markaan oo kale waa inay Ilaahay u tadarrucaan, Ilahay umuur noogu dhiib dad wanaagsan, Ilaahay noogu dhiiban dad ashraar ah. Waxaa duceeye, waxaa tidhaahaan Ilaahay oo ninka waddankeena la rabo dhib la rabo, Ilaahay oo ajcal kaydu fi naxrihi, Ilaahay waddanka Ilaah ku gidiye asaga inaad tidhaahid. Laakiin markaad kala safatid ama qabiil u safatid ama sandareerada yaroo lagu siiyey ama wasiir lagu ballan qaaday ama wax lagu siiyey u safatid, war caaw haddaad dhimatid malaayiina qaadat, malaayiinta oo laluushu lagu siiyey haddaad ka dhimatid, qiyaamaha intay tegaysaa? Kam min su'aal waa lagu weydiinayaa. Walidaalika haddii aad dhaalim tahay adiga, laakiin Ilahay dhaalim uu ku keenaya. Oo culimmadu waxay dhihi jireen Ilahay subxana wataala wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina, Ilahay wuxuu leeyahay bacda. Hadda adiga laakiin shacbigana hadduu dhaalim la noqdo oo xaqiiqada qarinayo oo iyaga isla goynayo, waddankaas waa kaa tega. Marka beri hadday waddanka gaalo qaadato ha yaabin. Walidaalika inaad tiraahid aad Ilaahay la hortagtid, war yaa dooranaysaa, inaad mowqif leedahay, mabda leedahay. Waa shacbiga Soomaaliyeed mabaadi'dooda dhimatay, mabda ama qabiila u ah ama sandareera u ah.
Walidaalika waa in laga digtoonaadaa intay ku gey karaa labadaa intay ku geynayaan. Taas waa taan ka hadlayna. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, oo Ilaahay ku barakeeyo, waxaan qabaa su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa. Sheekhow, waxaa jirto arrin ma aragtay haysato anigii iyo islaan eedadii ah. Marka Yurub markaan ka soo baxayay waxaa laygu xiray in ma aragtay cunug aan wado aan geeyo.
Cunuga muxuu ahaa?
Marka wiil aan abtuu ah inaan ka soo wado wadankii, marka aniga aan u dacwoodo oo kale, markaan familkeyga u dacwoonayo.
Cunugaaga camal ka dhigtid.
Haa, wixii weyna qaweysa shiikow, arrintii waa burburtay, dhiigaa la qaaday ciddaan dheheen, ilmihii bisaan keensaday. Hadda waxaa laygu xiray $10,000 waa inaad bixisaa. Balantana markaan imaanayay ma ahayn. Marka waxaan rabay arrintaas diintu waxay ka qabto maaragtay inaad xoogaa sharaxaad iga siist insha Allah.
Diinta 10,000 maxaa u bixinaysaa marka?
10,000 markaan wadankii ka soo tagayay liima dhihin bixi, waana lagaa rabaa liima dhihin. Cunugii maadaama la celiyey hadda xukun lagaaga dhigay, ma fahamtay?
May, xukunkaas waa arrin dhaqan waaye, dad qaraabay ay ku saareen, xukun diini ma akhi. Haddaad awoodto bixi, haddaad awoodinna ma bixin karta. Laa yukallifu nafsa ilaa wasacaha. Arrinta arrin diini maaha, arrin dhaqan oo dad qaraabo qaraabnimo wax kaaga codsada waay, maan wax waajib lagugu leeyahay maaha.
laakiin arrintiina Ma codsi ma aan, codsi ma aan, aniga waxaa lagaaga dhigay qasab inaan
Yaaba yaa kugu qasba? Dadka kugu qasba yaa maxay ku yihiin adig kugu qasbay?
Waana u sheegay wixii ma awoodin.
Dadka kugu qasba ayay yihiin.
Diiniyan haddii
Dadka kugu qasba ayaa waa marka hore.
Waalidkii.
Waalidkaa waa
maaragtay oo ka dambeeyey.
Waalidkaa muhu adig waalidkaa?
Eedada.
Nacam, fiiri, waalidkaaga inaad raali gelisid wax wanaagsan, arrintaas waa ku fiican tahay haddaad waxaad awooddo ku raali gari, intaas le wey. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya codkiisa waa go-an yahay asagana. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Abukar. Laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Midna meher bay ku saabsan tahay, midna maaragta sadaqay ku saabsan tahay.
Waa gartay.
Hooyaday waa geeriyootay, Allah u naxariistay. Waxaan doonayaa inaan bil kasta qof aan lacag siiyo, sadaqa ahaan aan u niyeysto. Ma ku waajibaysaa mase inaa maaragta oo raashin inba xoolo ku bixiyo waayo?
Maya, labada waa samayn kartaa, labada waa ku bannaan tahay. Sadaqo waa sadaqo, maxay sadaqada niyadaada ku xiran tahay, ama raashin u bixi ama wax u bixi cash.
Okay, tan labaadna waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo xaaskayga meherka aan hore u siiyey, marka ma ku ansaxdaa sidaas?
Hore meherkeeda ma hormaris?
Waaba siiyey, haddii muddo asqabno, laakiin waan siiyey.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay, wax fiican wey, meherka waa la horumari karaa.
Maasha Allah, Ilaah ku barakay sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miyaa?
Ha.
Ha, walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha, isaga miyaa?
Ha.
Masaajid aan darisnahay waxaa jira samaacadihiis aad u dheer yihiin, u dhaadheer yihiin codkooda.
Wadankee joogtaan?
Marka ma ka codsan karaa aniga gaaban Soomaaliya?
Waa gartay.
Samaacadaha aad u dheer yihiin, marka ma ka codsan karaa in laga gaabiyo? Wax dambi maa iga soo gaaraya haddaan iga gaabiyo dhaho?
Maya, waa codsan kartaa, hala gaabiyo, hala damiyaa la diiday. Aadaanka waxaa muhiim in la maqlo dadka, iclaam weeye asaga, laakiin dad lagu dhibo looguma talagalin. Marka waa dhihi kartaa hala gaabiyo, waa dhihi kartaa hadday kaa tahay dhab inuu ku dhibaayo oo aad ilmihii ay kaa kicinayo oo hoole ay jirto. Laakiin ma filayo qof muslim ah inuu aadaan dhibsanayo, waa wax la qariibsad waa xaqiiqatan qof muslim inuu aadaanka Ilaahay Allahu akbar Allahu ashan dhahay.
Maya, dhibsna maya, hooyo waayela waa ii joogtaa.
May, hadday saas tahay waa dhihi kartaa insha Allah.
Haye sheekh.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, sheekhii soo maaha?
Ha.
Walaal, telefoonkiisaan doonayaa inaad siisaan.
Barnaamijka markuu dhamaado soo waca lagu siinaya insha Allah. Kan soo wac laftigiisa.
Dhamaada Soo wacaa.
Kan soo wac markuu barnaamijka dhamaado, ha.
Hay, khayr Allah ku siiyo.
Dhinaca kale, halow. Ayib, marka walidaalika jadaliyaa jirtay haddii aan sheegay wallahi xaakin xun haddii la keenay dadka ay doortaan shacbigiisay naqanayaan. Dadaa waxay qabaan ra'yi dhahaya xaakinka wuxuu kasoo dhex baxay shacbiga, shacbiga xun. Shacbiga markay waxay ahayd hadhow ya dhihin ninkii loo ay doortaan ya dhihin ninkaana na qaribay, maxaa yeele adaa doorato shalay.
Asaga ibni bi'atihi meeshan ka soo baxay. Kama waxay soo deliisadaan marka kamaa takunu yuwalla calaykum, sidii aad idinka aad tiraahdaan. Maquulo waa xadiis maaha, maquulo jirta waay. Kamaa takunu o kayfa ma takunu yuwalla calaykum. Qaar kale waxay dhahay maya, fasaadka xaakimka hadduu faasida ummaddan waa fasaadaysa. Ithnaani idaa fasada fasadat alumma, laba haddii fasaado ummaddan waa fasaadayaan. Alculamaa walumaraa, madaxda hadday faasidiin noqdaan ay gaali iyo dantooda gaar kale ay ka hadlaan, shacbigana waa fasaada. Maxaa dhacay? Asagaa wuxuu u yahay role model u yahay. Hadduu uu dadka afka ka baraya dhahayo cadaalad ha lagu dhaqo waddanka, hala jeclaado, oo gaalada hoos oo heshiiska la galayo, oo markuu dad magacaabay arkaysay qaraabadiisa iyo reerihiisa iyo dadka taageersanaa la joogo, dadka kale wax ma haystaan, yaa ka dhegeysanaya afkaas maanta hadduu ku yidhaha wadaniyiin aan ahayn, qofka dhegeysanaysa ma laha asaga ah. Marka hadduu asaga xumaado, ayagana marka laaluushay wada qaadanaya, kulligood asagay kaga daysanayaan. Maxaa nin laaluush kusoo baxay is og isnuu laaluush kusoo baxay, soo dadku dhihi karaa musuqmaasuqaa jiray iyo laaluush hala dhaafsaa u dhihi kartaa? Laa tanha lima taquluuna maa laa tafcaluun, ilahay saas uu leeyahy. Yani laa tanha can quliqin wata'tii mithluhu. Dadka inaad tiraahid war ya musuqmaasuq yaal samaynin, eexash hala ilaaliyo, oo adiga aad qaraabada hoos ka magacaabaysid, oo adiga aad laaluushka ninka siiyaysid, aad kan baarlamaanka aad gadanaysid, aad dhahaysid ani xukunka isoo saar kursiga, oo kan kala dhahay may ani igu sii hayo kursiga u dhahayo, see dadka ugu sheegaysaa? Ilahi walidalika wuxuu yidhi, waa munaafiqiintu ku hadlaya, wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Walidalika ballanqaadyadan iska ballanqaadayana dadka madaxda isku soo sharxayo waan ka hadli doonaa. Sidqiga ma keenaysaa in la doorto? In la doorto ma la keenaya hadduu kadaab yahay? In la doorto ma aha. Waa ka hadlaya islaamka qabo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suule, nambarkaaga geeska ma heli karnaa? Kaas miya oo 6 0 u dambeeya?
Maya, ma kan soo wac markuu barnaamijka dhamaado lagu siina, kan soo wac laftiisa hadda ka hadlaysa.
Ay.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Ha, Sheekh miya?
Ha.
Sheekh Usuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sekada, sakatulmaal.
Ha.
Ma sanadka anoon la gaarin ma sii yar yarayn karaa oo waxaan ma sii niyeysan karaa anoon weli xisaabin waqtigeeda iyadoon la gaarin?
Nacam, ha, waa sii Ha.
Taas waa samayn karaa, soo maaha?
Waa samayn kartaa, nacam.
Marka sanadka marka aan xisaabaya in wax laygu leeyahay, in wax iga wada baxday.
xisaabtid, ha. Waa samayn kartaa. Nabigaa samey alayhi salatu wasalaam sakaadii wuxuu Cabaas uu 2 sana hormariyey. Nacam, waa bannaan tahay.
Xisaabin.
Dhinaca kale, nacam. Walidaalika waxaan leeyahay marka mas-uuliyadda weyn waxay tahay dadka horta inay duceystaan. Waa niri, maxaa yeele waxaad ogaataan xukunkan Ilaaha bixiyo, xukunkan Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo. Ilahay waxaa ka barid Ilaahayow nin fiican noo keen inaa ku ducaysatid, maaha inaa laaluush u qaadatid, balse Ilahay ilaa baridid, allahuma walli umuurana khiyaarana, Ilaahayow nin fiican oo waddankaas ka sama bixi karo. Waa laga hadlay shuruudaha laga rabaan ka hadli doonaa inaad tiraahid. Qadka telefoonka, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, adiga TV-ga habeen wanaagsan. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa mas'alo diini oo ah calashaan gabadha markii meherkeeda kitaab looga dhigo. Dhowr maraa waxaa maqlay kitaabka Qur'aanka gabadha markii lagu meeriyo waxaa waajiba kitaabka Qur'aanka inuu ninku baro iyo micnihiisa. Marka ma dhaqan Soomaaliya mase diinta Islaamkaa qabto?
May, inuu baro wax la dhahayo ma jiro. Haddii ballanka kitaabka Qur'aanka inta badan musxafka in la siiyo qofka. Maxay maharka asalka waxaa inuu cayn noqdaa, Cayn la bixin kara inuu ahaado, maanaa wax laba daraf khusaysa inuu ahaado lama rabo.
Kitaabkii lagu keenaa oo siinaa. Meherkeeda markay kitaab ku dhigato hadhowdi kitaabkeeda bisa u keenaa miya?
Musxafka uu keena, ha. Maxaa yeelay meherka asalkiisa waxaa kamid a shuruudihiisa inuu ahaanin wax laba daraf ka socdo, waa ninkan keliya inuu ka socdo. Haddii kale hadduu ku yidha Qur'aana ku baraa, waxaa laga yaabaa adigoo faraaqa ahayn ama daahir ahayn inuu ku qabto, ku yidha kaal Qur'aanka meherkaaga ku bara, aad tiri adigna hadda waqti ma hayo, meherka ma dhacaa marka? Ma dhacayo.
Maya, ma dhacayo. Caqabadaha
Mushkil waa. Walidaalika wax laba daraf ku sugan inuu ahaado ma aha meherka. Meherka waa cayn qof gabadha xaq u leedahay, qindhaar ha ahaado, wuxuu rabo ahaado, inuu dhiibaa la rabaa, wuxuu asaga keligiisa ku waajibi waay, laakiin inuu qofka kale ku xira ma aha. Nacam.
Sheekh, waxaan kaloo ku weydiinayaa gabadha markii ay ayada furiin dalbato wax meera ma lahan miya sharciga Islaamka?
Waa leedahay haddii ay ku xirin shardi. Gabadha asbaabtii horta furinka ku dalbanaysa waa asbaab sharci inay ahaato. Maxaa nabigu waa ka digay calayhi salatu wasalam gabar asbaab la'aan oo ayuma imra'atin wuxuu leeyahay oo talaaq dalbata biduuni ba's, nabiga wuxuu leeyahay jannada xataa ma urinaysa carafteeda, iska dhaaf ay gashay. Laakiin haddii leedahay asbaabta sharciga ahayd oo ahayd inuu ninka nafaqa siinaynin, inay ninka gogol ku haysanin, furin waa dalba kartaa gabadha. Markay dalbato meherkeeda waa leedahay. Laakiin hadday ay tiraaho ninka aniga maku rabo ama ay ninka kula heshiiso Oo uu yidhaaho furin ma ay rabtaa? Haa. Meherka ma icafine? Haa. Haddii tiraaho khalaas, meherkeeda waa ku bedelan kartaa markaas. Meher ma laha.
Bilaa sabab la'aan hadday dalbato oo asna ou dhaho maadaama adiga aad dalbato anaa dhaqan ogolaa wax mehera Ma dhiibaya hadduu dhaho, wax dembi baa ka imaanaya?
Ahaa, meher ma laha markaas. Maya, wax dembi
Sheekh, marka waxaan ku weydiinaa, nin inaag markay kala tagaan, cunuga markay hooyadiis haysato waxbarashadiisa iyo ilaa uu ka qaangaaro mas'uuliyadda aabba sooma saarno?
Nacam, ha.
Haddii uu diido oo shardi ku xiro cunugaas ama ha laygu soo wareejiye ama wax aan dhiibaya nafaqaa ma lahan, sharciga islaamka muxuu ka qabaa?
Sharcigaa la geynaya, qaaligaa loo geynaya. Marka qaaligaa kala saaraya, qaaliga cunuga ilaa iyo 8 sano ka gaarayo, hooyadiis hadday guursanin ama howl kale ay gelin, iyada xaq u leh, lagama yeelayo, kuma xiri karo. Nacam, arrintaas dacwada waa inaa geysaa. Marka dhinaca kale low. Nacam, waxaan leeyahay marka waxaa la doonaya, akhwaani, inuu qofka muslimka ah uu isku daya marka hore ilahay inuu barya. Maxaa yeelay ilahay yaa bixiyo. Haddaa idinka laakiin iscunaysaan oo qabiil iyo qurun isku haystaan, ilahay nin xunuun keenaya. Marka inaad arrintaas aad ka fikirtid, waxaa ka mid ah ilahay inaad baridid. Macnaa ilahay subxana wataala leeyahay qul allahuma maaliku lmulku tu'ti lmulka man tasha. Ilahay baa bixiyo. Haddaad u qabtid hebela dowlad hebela wadata wax ka dhigi karto, ma ka dhigi karto. Kooxdaasa lacag wadata wax ka dhigaysa ama carabtaasa taageeraysa, ma ka dhigi karto. Ilahay waxaan bixiyo. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga hadlaynaya ilahay inaa baridid. Idan waxaan leeyahay marka shuruudaha hadda muqadima u sameeyey, laakiin xalaqaadka kalaan ka hadlaya. Waxaan ka hadli doonaa kow, shardiga laga rabo ninka la doorana waa inuu ahaado nin saalixa, nin ilaahay calaaqadiisa iyo rabbigiisa adkay. Laba, inuu ahaado nin saadiq ah, runlow inuu yahay aa lagu doorta. Hadduu nin been ah ku barata uu yahay, inaad dooratid waa dembaabi. Haddaa mar labaad dooratid. Waa caadil inuu ahaado oo ninka cadaaladda ku fiican. Waa inuu ahaado amiin, inuu ahaada inuu amaanad u haya. Waa inuu ahaadaa nin caqli leh, alfatana, nin oo meesha raba dadka ay ujiidanayaan ama Allah hebelaa wato ama hebelaa ninkan ka dhex hadlaayo, waddan ma hogaamin karo. Fatana waa inuu nin caqli ahaada. Waxaa ka mid ah zaahidun, inuu ahaado nin adduunye aan jecleen, aan kursiga jecleen oo kursigaan le ka fikiraynin. Maxaa kursiga qofka doo jeclaado adduunyadiisa iyo aakhiradiisoo gadana, aakhiradoo gadana. Saas daraaddeed waa inuu nin zaahid ahaado. Waa inuu ahaado raxiima birafqi, dadka waa inuu u naxariistaa, dadka uu raciida u yahay. Xadiisyada waxaasan u keeni doonaa iyo aayada qur'aan ah. Waxaa ka mid ah inuu ahaado nin go'aan leh, qaraaraadka waqtiga munaasibka gaari kara. Waxaa ka mid ah inuu cilmiga diinta wax ka yaqaan ama uu lahaado dad mustashaariin ah, culamo ama hay'a istishaariya diiniya inay jirta. Waxaa kugu dambeysa waa inuu saxiixan yahay, mucaafiin, nin caqli leh oo caafimaad qaba oo ahaanin nin ceeb leh inuu ahaanin, iyo inuu ahaado maxbuuban linnaasi, dadka inuu ahaado nin dadka dhan ay jecel yihiin, aan dadka aan gaalada jecleyne ee dadka ay iga jecel yihiin inuu ahaado. Qodobadaasoo 10-ka ah ayaan hal u soo dul istaagi doonaa. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan ansaxnay towfiiq ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.